Wadatay balcade waa tanaaya, acuuduka bila naxdin naayadha.
Muxuu ahaa Muuse askar.
Naa waxaa ku dul fuulay waa waxay Muuse askarta fasaxiyo shacabka.
Waa yaabibe.
Dee aduu kuu yimi.
Anu caadi baa inanka markuu imaado oo degan aniga saarmee.
Wallaahi bilaa waa qosla. Yaa wuu kugu duldhagay. Isla hadla walaalo, adiyo wiilku isla hadla. Acuudu billah, waxbaana fuulay. Hadla, hadla.
Baaquli uu keenaa maanta.
Quruxdii gadayga calo waa ku salaama baay.
Waa kaa qaaday. Axmed, soo dhow.
Waa dhow maseeta. Halkan waxaan arkay dee caawadoo rag buufinaya, na calafkaygaan qaadaya, dee waan soo xaytay.
Waa haa Axmed, sorry, raali noqo.
Maya, waa wax dhib ma jirin. Haye, su-aalahada bilaabo.
Ku jiraa hayla hadlinaa please. Haye Axmed, soo dhow.
Waa dhow huno.
Xagee joogtaa?
Jarmalka.
Ana South Africa joogaa.
Waa dhib male dee. Waan isku imaan karayaa. Mii la heshiiyo.
Xaas ma leedahay?
Haa.
Meeqa xaas?
Hal xabo.
Tii labaad ma raadinaysaa?
Haa.
Meeqa ilmooda leedahay?
Wax ilme malihi.
Oo ayadoo ilmo ku dhalin maxaa kale aa ka raadinaysaa oo xaaska isku cusub tihiin?
Dee waa caadi, mid kale in la raadiyo maxaa diiday, maxaa dhacay?
Okay. Hadhow aniga adi aroos ku jirno naa kala raadinaya.
Hala gaaro xilliga dee anu dhihi maayo dee aniyada markaan aroos kula galaan aroos raadinaya, ma fahamtay? Hadda aroos cusubna miyihii dee gabar waa isqabnaa, laakiin wax ubad ilaahina ma kala siinin. Tii labaadna waan raadinaya.
Ha, laakiin ani aada maxaan ku dhahay maskaxdayda u yar tahay, nin oo liila haysto ma jecli.
Maskaxda waa lagu ballaarinaya, dhib malaadi, laa taqaf.
Nin liila haysto wallahi ma jecli. Waa Ya.
Waasaca laga dhigay. Yaa.
Nin liila haysto amaba iga soo dhaxayo xaaska kala aada, ilmihii kala xanuunsan, nin ilmo kala dhala ma rabiyo.
Waayo?
Nin ani bas ilmo aan u dhalay, ani bas i qabo aan rabaa. Ilmihii kala xanuunsan dhakhtaraan geynaya, ilmihii kale iskuulkaa liiga yeeray darasadaas maanta
Dee ilmo kale mabuu dhalin, mabuu dhalin.
Way u dhalaysaa, xaasku wuu qabaa maaha.
Weydii imse sana isqabeen de, weydii.
Imise sanaas qabtaan?
3 sano.
Lacala haddaa xataa ani i guursato, ayadina waa qabtaa, ayada dhankeeda ka dhalay, ani dhankeeda ka dhalay.
Dee hadduu ilaahay ubadkeena miyaa la diidayaa dee? Adi ilmaha yah.
Ha, laakiin ma fiicno nin ilmo kaleeto haysto, naa kale haysto, inaa ani aan iswareeriyo, ayadii aan wareeriyo.
Ayaa labadiina isma wareerinaysaa, muhiimadda heshiis waa horta, ma fahantaad? Anigaad hadda haddaa heshiino, iyadana dhibmale, waa heshiinaysaan dee, gabar walbana reerkeeda dhaqanaysaa dee.
Walahi waa jareynayaa, runa umaleeyaa, caadi oo masaarsanahay. No, ma rabo ani ninaa qabo.
May go-aanka adaa iskale mar walba abaayo, qasab ma jiro moogtahay, laakiin yacni aniga intaan wax kuu qaran lahaa qofka anagoo haddii labadeena isdhex gelin haddaa been kuu sheego, hadhow beenta ma soconaysa moogtahay.
Ha, laakiin wallaahi culeysay igu tahay nin naa qabo inaan la hadlo, assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, culeysay igu tahay. Waay ani aada u maseer badanahay. Wax baan dareemayaa ma garanayo.
Dhib male, haddaa maseerta maseertirkaa diyaar waay noo, ma fahanti? Waa lagu maseertiraa mar walba, lagu raali gelinaa noo.
Ani stress ma rabi, ciro ma rabi, dhiikar ma rabi, sokor ma rabi.
Waxaas dhan waa laga, waxa ka xanaaq dhan waa laga ilaalinaa. Gabadhaas bis ogolo waa in lagula qabo. Hmm?
Bal horta wax kale isweydiiya. Waaba horta number one quruxdii goday gacalo. Horta dhegaysta, waraa idin sheega. Maanta hadduu halkaa soo fadhiisan lahaa ninkan, horta gacanaa u taagan saluuta, because hadduu halkaa soo fadhiisan lahaa, dhihi lahaa naag ma qabaa, dhowna dhihi lahaa naag waa qabaa. Horta taa credit baa ku siinaya, maasha Allah. Ta kusii xigtana dee Gabadhaadu raalli ma kaaga tahay, Axmedow?
Haa.
Inaa gabadh kale guursato?
Haa.
Way ku fasaxday?
Gabadheed markaan guursanayan kala hadlay baan anigu ku yiri haddaan dhalow lacala waxaas dhan oo ka hadalnay, waxay aniga xaggeeda buuq ma ka imaanaya.
Hadda right now ma ku fasaxday?
Right now wax Dhibaato ma jirto xaggeeda, iyada wax dhibaato kama imaanayso.
War Ilaahay amarkiisa, haye. Haddaa maanta Ilaahay quruxdii goda isugu kiin daro calaf, maalkanaad keenee, maalkaasaad ugu tegee. Adigu horta aan ku faduuliya inaad horta Soomaalida, adigu xagee baad kasoo jeedaa, Axmedow?
Anna naftarka dowlad deegaanka kasoo jeeda.
Oo maasha Allah.
Laakiin fiiri, xaaskaaga waxay kula joogtaa German.
Haa.
Ani German see ii geeni markaa?
Dee sida laisu geen jirta dhimana lagu geenaa.
Ani ninkayga inaan hal meel ku wada noolaanaa rabnaa.
Waa lagugu noolaa, wax dhib ma jiro. Meeshan waxaa waaye waa laisgarab degaa, ma fahanti? Meelaa lagu
Jarmal ma ogoshaa nin laba naag qaba inay oo sharciga laba naag Jarmal ma ogosha dowladda Jarmal?
Fiiri, Jarmalka yani annaga gaaladan si isku guursan, annaga saan isku guursan, isku system ma nihin maahano.
Ma sharciga igu keenay, sharciga Jarmal igu keenay.
Dee sharciga islaamkaan kugu keenaya.
Sharci islaamka ma aha, sharciga dowladda see sifada igu keenay.
Sharciga dowladda Fiiri, anaa hadda meeshaa doonto joog, haddaan meeshaas yani kugu yimaado isku soo guursano, yani waxaan samaysanaynaa yani warqada oo guurka samaysanaa maahano, nikaaxe.
Ani horta number one ma jeclin ninkaygiina ani kala fogaano.
Ayaahe, naan ku qabsada quruxdii.
Horta warka ma ku dhameeya Dhegeysaadi.
Naa ninkani waa nin fariide. Sug, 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 quruxdii ay sug, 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 habar yar.
Hay.
Anaa kaa weyna, sug, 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 u kaadi, u kaadi, naagaha masayrkii ugu dilini. Ilaah baa horta nin afar u baneeyey, ama uu kaa daba keeni ama uu kaa horeyni, ma fahantay? Ninkani waa nin rageed wale iyo bile. Hadduu uu wax kuu ogol yahay oo uu ku rabo muxuboy malaboy inuu kaa dhigaayo, gabadhiisina fasaxday, bal horta albaabka masayrka in yar quful weyn inta soo qaada ku xidh. Horta bal u yara kaadi, wuxuu qabto weydii, waxa uu sameeyo weydii, adduunka hamiga uu ka leeyahay weydii. Maanta gabadh yar oo reer u shaqaysa baan ahay, maxaad igu soo kordhinaysaa weydii. Inaga dhig horta bal masayrka, horta bal meelaha inoogu xidhnaada, habar macaan yah.
Horta number one ba haddaa inta kale dhan ku qaadan lahaa, wax walba ku qaadan lahaa, number one waxaa ii muuqata naag.
Horta bal horta albaabka bows noo yara geli.
Fiiri hadda Fiiri, haddii naagta aa kuu qarin lahaa wax walbana yani aa ku dhihi lahaa saasaa kuu sameynaya, wax walbana diyaar aa ku dhihi lahaa, saas adigu qaadan lahayd maahano, laakiin in runta kuu sheegayn way diidaysaa.
Wallaahi ma garanay, haddee anoo caadi ah soo galay leefka qandhaa i hayso. Waa xanaaq, ma garanay, waa jiray, ma garana inaan ku dili doono oo malayna haddaa isku saddexaad lacala.
Way qadho alla masayro waa baawas.
Naagta hadda inuu qabaa ninka mooda oo naagta ila qabo.
Horta bal dee sugda habar aan baakin karayno.
Haddaaba niyeysatay moodiba dee saasaa isku guursanaa, hawsha dhan naga joojino waxaan su'aalaha
Axmedow sug, Axmedow sugdee.
Haye.
Habaryarey, waan baarkin karayn. Horta bal hadhow baad la soo baxaysaa. Bal xumada kaarjabin baa siinaa. Bal horta su'aalo badan weydii wiilkan, bal wax weydii.
Okay, maxaan ku weydiiyey?
Horta bal wallaahi maanta dhan shaydaanka lama naarin.
Acuudu
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku saliya dhammaantiin, please. Xagga hoose oo dhan maanta dhan laguma salin, waayo meel khayr lagu sameynayo aan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu salin khayrba kama soo socdaba meel waxaan ya. Markaa horta bal wada aamusa, bal weydii haba macaan, ku diko kab u geli, ha kaa carar xataa.
Maseerka iska yar hilmaan, wax kale i weydiino.
Ani naagta hore kuma dhahayo. Maxaan ku dhahay, see isku tihiin inaa, maxaan ku dhahay, inta badan ragga Soomaaliyeed markay gabadha guursadaan outing ma geeyaan habeenka, maxaan ku dhahay, weekendiga oo kaleeto casho ma aadaan. Inaa naxaaskaaga la soo socoto, inaa gacanta qabsato, inaa ku faanto, inaa laamiga la marto, inaa, maxaan ku dhahay, aa baxbaxdaan, ma jeceshahay?
Waxa shaqadeeda waay baa ninkeyga.
Okay, maxaa romantic ma tahay?
Markaan shaqada ka imaado intaan qabaysan dharka iska bedela guri joogo, iyadoo uu sii sheegay sii diyaaree dhahaba no si waqti nooga dhicin. Markaan shaqada ka baxo intaan guriga tegay, iyadoo uu sii sheegay sii diyaaree dhaha si waqti nooga dhicin, dharkayga badashaa, waa qabaystaa, banaanka waa baxnaa, hawa soo qaadan.
Iyada iga dhig, ha hadalkaas iyada dhig, wax kale iga sheekee, iyada ha dhihin.
Maya, saas idaysa xaaskaada dhihisa maano. Hadda xaadir waxaan sameey xataa kuu sheegaano, adigana saas kadaalika saasa noqonaya.
Okay, ha, laakiin ayada ha iga sheekeynin waxeeda. Lacalla aniga adi ana iga sheekeen.
Haye.
Waa masayrkii oo guuraya. War iyada dhig, iyada ka sheekee, tanka waad ku soco.
Adigana diyaar waaye, ani hadda taa guurkiga ogolaatid.
Marka maseerka badan maa tahay oo dumarka taleefanada ka jabiyo oo yaa ku soo wacay, xagee u socotaa, xagee ka imaatay? Xilligan doona aroos ma aadi karaa? 8 saac habeenimo aroos ma ka imaan karaa? 10 saac habeenimo aroos ma ka imaan karaa? Albaabka ma isii taagnaanaysaa? Furaha ma siinaysaa?
Aroos aadow iyo waxaas waa iska ilaaweysaa horta. Aroos iyo xaflad iyo sheekaas dhan waa ilaaway.
Waa u ilaabaa.
Maxaa aroos iyo xaflad ka doonay? Gabaraa tahay, marwaa tahay, gurigaada joogta, aroos maxaa ka doonay?
Maxaa naga ficiga? Way aad dadku way aadayna xalfadaha la aadaa.
Naag faca adiga waxba kaama gelin, gurigaada iyo dantaadaad raacanaysaa. Laakiin anigu xaas ani aan qabo, haddii family iyo wax hadday jiraan is okay, dhib male. Haddaan yani waqti hayna isku raaci karno isku raacaynaa, haddii waqti hayna iyada markaas waqtiisana way tegaysaa. Laakiin aroos iyo xaflad iyo waxaas waa iska ilaawaysaa, anigu waxaas ma ogol.
Aroos iyo xalfad ma ogolid, ani lagu hego anaa iskale waan ku aadaa.
Adiga waa haladaa iska, laakiin Ilaahay ka suko dee markaas ani mas-uuliyadda saartana mas-uulka ah. Ani ma jecli dee maanta in la yidhaahdo xaaskaagaa arooskaas joogtay, halkaasay tagtay, waxaas iyo no.
Ay lugahayga anaa iskale, markaan baxo arooska aa aado waa ifree waraqada iga daba keenay.
Maye, ma ku furay, ma aadaysid aroos.
Miidileel waa ma iga jibine.
Maye, ma ku dilay weligii aniga gabar gacan ma saaran, inaan gacan saarno waxaas Ilaah waa ka duceystaa, ma fahanti?
Waa baxahay, aroos waa aadaa, asxaabta aadayo, dadka aadayo.
Laakiin marwe Gabar marwe.
Xalfad waa la aadaa oo muxuu waxaa lagu soo dejistaa niyadda, waa asxaabta lala soo hadi jir aniga adiga is ag tagnaan karno, sax?
Niyadda anaa kuu dejinaya, wax walba anaa kuu samaynaya, anaa niyadda kaa qoslinaya, anaa kaa xanaajinaya, anaa awshuu geynaya wax walba. Laakiin yani aroos iyo xaflad waxaas daa aada dembi iyo munkar mooyaane wax ma kasoo faa'iidaysa.
Kale waxaa jecelahay
Waxaan sii koob kaafi aan sii samaysanaya, waa idin dhegaysanaya, kusii socda.
Sheekha imaanaya.
Koob kaafi aan soo samaysanaya, ku socda.
Waxaa jecelahay
Haddaad muxaadara tegaysid, sheekh imaanayo waa ku geynaya, ma fahantay, meel kasta. Laakiin
Axmed, waxaa jecelahay, fiiri, sheekh waxaas ka waa aadaynaa insha Allah hakaasne. Waxaa jecelahay marka aroos aadayno odagayga inaa u geliyo labis khatar oo kaale iska arage, gacanta isqabsano. Aroos walba ama xalfad walba, ama Kowda Luuli ha ahaato ama xalfada Galmudug, xalfada Ogaadena, xalfada Mujartana, xalfada maxaan ku dhahay Somaliland, all xalfadaha Soomaaliyeed dhan inaa ani adoo gacmaha haysano aa aadno.
Ani adoo gacmaha haysan inaa meel aadna ma xumo, laakiin xaflad ma aha meeshaan aadin oon family waxaas ahayn. Xaflad kaleeta 18 May iyo 1-da Juuliye iyo minaaminimtaas ani waxaas ma koray. Adna waxaas iska ilaaway.
Kowda Fiiri, Kowda Luuli waxaa xirnay shaati cagaar ee oo suud cagaar ah xirnay oo dhexda uga sawiran bishii. Ana waxaa xirnaa garan oo cagaar eh ama toob cagaar ah xirnaa oo dhexda bisha uga sawiran aan kusoo waxeeyey. Waa israacaynaa, gacanta isqabsanaynaa. Raalli ka tahay?
Xaflad mayaan ku yiri, wax kale igala hadal, laakiin xaflad may.
Fiiri, haddaa dharka xataa xirnayna waa kuu juus gareeyey, shaati buluug
Waa igu juus gareysay, waa ku mahadsan tahay.
Toob cagaar. Xalfadda xataa markaa aadayno dhar isku match gareysana xirnaynaa, waa xalfadaha aadi karnaa, sax?
Bay ani waa kuu sheegay, xataa xaflad wax ku jecelno. Ani qoftayda waxaa jeclahay aniga iyada bes inaan waqti isla qaadano, laakiin meel public iyo dad isku imaanayn iyo dad maalayacni aan waqti kaaga dhimanaya waxaas ma ku haystaan.
Ani ma rabahe nin aan maxaan ku igu faanaynin, xalfad ila aadaynin oo gacantii qabsanaynin oo maxaan ku dhahay xalfadda Somaliland, xalfadda Ogaadeen, xalfadda Galmudug.
Inaan kugu faanay adi inaan dadka ku tutusimiya, taas baa faan u taqaana. Intaad cad inaan dad dhexda public kula tagay, taas maa faan u taqaana?
Ya.
Inaan yani intaan gacanta qabsano dad public aan dhex tagno gacanta qabsano, taasaa faan u taqaana in lagu faanayo?
Naagaha saceeyaba nimankooda xalfadaha way la aadaan, gacmaha isqabsadaan, way isku faanaan, sax?
Naag faca adi wax ma kaa gelin, qof walba naftiisu nuulaya, ma fahantaadi?
Okay. Hay naagta kala rabtaa inaa xalfadii oo qabiilkeeda la aadid, sax?
Laakiin naag faca Ya. Ani qabiil qabiil ma aaminsani be, qabiil dhan ma aaminsani be.
Naagta kala rabtaa in xalfadeeda la Okay, haye, xalfadaha hay qabiil dhaa iska dayna, xalfadda Kowda Luuliya ay aadna Soomaaliya oo dhan.
Taasoo kugu qaadanaya dhib male.
Xalfadda Kowda Luuliya haddaan aadaynin ana.
Maya, waa kugu taas waa kugu qaadana.
Xalfadda Kowda Luuliya la aaday, shaati buluug oo dhexda ooga sawiran ee xidigta ma qaadanay, anna ma qaadanaa toob cagaar ee oo dhexda ooga sawiran xidigta.
Ee waa kugu qaataa dheheen oo adi falaqeynta kale kasida oo kugu qaadanaa taas maadaama Soomaali dhanka dhexaysa.
Labiska xirleena kuu sheegaya, maxaa khalad miya?
Diyaar waay.
Xoog baan kuu kaxeynaya mise raalliga ka tahay?
Raalliyaa ka ahay.
Ama diisna.
Xafladii ONLF ma tegaysaa? Xafladii Ogaadeen ma tegaysaa?
Maya, maya, halkaas ay sheegaysa bisa ku qaadanaya, xaflad kale ma tegin.
Okay, haye, xalfadaha kale wuu diiday, naga daa. Xalfadda 1da Luulyo isku raacnay, waa aadaynaa arooska oo saaxiibtay khaaskay ama asxaabtayda khaaskay arooskooda waa aadaynaa, sax?
Wixii adi family iyo waxaas dhib ma laha ku dhahayno, laakiin anigu wax
Ma aha asxaab, asxaab ninkuu iga cararay kool u galay.
Kool ay soo gala waxaa iska xiray.
Xalfadda as ee saaxiib.
Ninkan waad ka dhex baxdeen, ninkaa cararaya maaha ee ku socowno. Ilma adeer baaba tiin baan u malaynayaa, ee isku gobolaa kasoo jeedaa ku.
Koolka iga daaya. Asxaabtayda qaaliga ah arooskooda iyo maxaa ku dhahay, asxaabtayda khaaska ee arooskooda, family maaha yaa, asxaabta oo asxaabtayda ah guriga waa imaan karaan, sax?
Anoo joogo dee inaan ogaado xilliga imaan, anoo ogeyn ma imaan karayaan.
Meel lagu ogeysin ani isbitaal maa tahay mise home faarisaa tahay, meel oo ballan laga qabsanayo?
Anoon ogeyn gurigaas cidi ma soo geli karayso.
Waa loo soo galayaan guriga. Guriga waxaa waaye asxaabtayda, familigayga, dadkayga, qaraabadayda, asxaabka si asxaab waa imaan karaan.
Faamilkaada la garay, laakiin asxaab asxaab iyo faamil maxaa la yidhahdaa, asxaabtii asxaabteeda waxaas dhan ma soconayso.
Okay, maxaa asxaabdaaba diiday gurigaaga in lasoo galo? Haye, aroos xalfad ma ii dhigaysaa oo taash ma xiranaya, adna suud ma xiranaysaa? Kaala iska arag.
Aroos xaflad waa kuu dhigaa, laakiin taash ma xiranayso, dhar ku asturay gebigaa xirnay.
Muwaalanta adi.
Tintaada xabad tintaada ma la arkay.
May, halka habeen arooska inii oo la furxo waa.
No, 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 no. Wax kaleeto waa lagu farsameynaa, xafladaarit waa lagu dhigaa, laakiin taash ma xiranayso.
Adna waa ila jooge.
Waa kula jooga, waana ku aroosaysa, kaaga maqanaya ku aroosayna hadaa kula joogna dee.
Marka adna khamiisa soo xiranay.
Dee, qamiis waa jeclahay be.
Khamiis ma looga baahna arooska?
Fiiri, horta wixii khayr ku bilaawda khayr ku dhamaadan lahay, maogta horta.
Haa, khayrka waa gaaraynaa. Khayrka waxaa waaye meherka aa khamiis soo xiran, ansa xijaaba soo xiranaa, laakiin xalfadda arooska anigu waxaa xiranaa taash, timahana waa sii daysana. Waa halka habeen, weliga tima ma qabsan, waa halka habeen.
Ilaaweysaa taas, tima dhan la sida hal xaba tintaada xitaa ma soo muuqanaysaa ku dhahay, taashaa ka sheekeynaya. Wax taash la farsameeyo, taash waxaa jira, taash la habeeyaa jiro, gabadha yani asturaay si fiican, tinteeda asturaay, laabteeda asturaay, kaasaa jira, kaasaa lagu sameynaa.
Hadda suqaadhis xijaabaa xiranay.
Xijaab ma ku dhihin, yani tintaadan baninaysa ku dhahay. Taash la sameeye ma jiro oo yani dee gabdhaha inay tintooda iyo waxooda ay muuqdaan la rabin loo samayso ma jiro, kaasaa lagu sameynaya.
Fiiri, fiiri, quruxda waa halka habeen arooska. Cajaladaasna YouTube lama gelinaayo, anagaa haysanayno.
Yaa ku yiri waxaas? Cid walbo macal saqiirada telefono wata, maxaa rabtaa in islaantaada hadhow halkaa lagu horda iyo tago qaadano alla aroosada ujaasiis, waxaas waa ka dhintaa nin baa.
Weligeed tima ma qabsan, waa halka habeen oo farxadda oo dadka oo arooska oo timaha la qabsan rabo.
Taas iskii loo gurinada waa laguu soo taliyaa, taash laguu farsameeya, laguu sameynaa kuri ku asturaya, ma fahantaadi?
Jawaan maa iisoo tulay markaa adig oo
Jawaan ma kuu soo talay, jawaan ma kuu soo talay, jawaan ma kuu soo talay, laakiin waa jirtaa, ma fahanti? Wiila saaxiibana hadda aroosiisa kasa taasoo kale taa gabadhiisu maasha Allah ku qurux xula, waa taash, laakiin yani gabadha way asturan tahay, ma fahanti?
Fiiri, maxaa ku keentay gurigeyga dad ma imaan karaan markaa keligii maa
Guriga qof ku imaanaya, ani guriga anigoo qof imaanaya dee wixii faamilkaada eh ani ma ka hadlaya taas, laakiin asxaab iyo waxaa ka sheekeynaysid asxaabtaadana waa kaa jaraa maku dhahay, laakiin gurigeyga anoon ogeyn qof aan raalli ka ahayn lugtiisa ma soo gelinayo.
Asxaabteyda lama socon kari, ma asxaabteyda ma raaci kari, meelaha ma la aadi kari.
Marwo matid mi adi asxaab aad iyo marwada iyo waxaa ka maxaa adaadkaa ka sheekeynaysid, gabar guri laa tahay be.
Maya, hal week weekna adaa kula baxa oo kula soo qaadanaya jawi, weekna asxaabteyda jawi la qaadanaya, okay hadda.
Ma jirto, waxa ma jirto.
Hadda abuse caadiya wadaa, aboo macano.
Abuse mawadihi, anigu waxaan kaa dhigay inaan marwo sax kaa dhigaan rabaayo, diinteedana intii ka haddii wax kaa dhim haddaad 100% teedna maasha Allah haddii wax kaa dhiman yihiin aan kuusii biiriyo, laakiin asxaab asxaab iyo afaaraas dhan waa iska joojinayno.
Isku ciyaaraa wadaa
Quruxdii, quruxdii, quruxdii kode, wax kale bal weydii, bal intaa isku kali weyda, bal wax kale oo adiga kuu muhiima bal hadda weydii.
wixii adiga Weydiiyaa.
Okay, dahab ma ii xireysaa? Maxaan ku dhahay, dahabka oo carabta waaweynka ah, suunka adduunka, waxaas ma ii xireysaa?
Diyaar waa lagu xiraa.
Okay, arooska baa iigu xireysaa bis kadib markaan dhalaa ii xireysaa?
Maya, arooska lagu xiraa, xilligaa jeceshaa lagu xiraa, diyaar.
Okay, maxaa kale adi i weydiiyey wax?
Anigu waxaan ku weydiinay, ko horta ma soo guursaday, gabar baa tahay mise garoob baa tahay?
Gabar, ma soo guursanin.
Ya?
Ma soo guursanin.
Maasha Allah, haye.
Adoo horta su'aal waa ka dhantahay, ma fahantay? Keliya waxaan ku weydiina, waxaa jirta gabdho intii mar la guursado haddana lasoo furo oo la dareemin. Taas inaan ku weydiimo, wax kaleeto anaan ku weydiinayo, waxayga kaleeto dhan waxaa waaye waa ka dhantay. Hadda saa ugu qaadatid waxaa yacni aan ka wada hadalnay dee kulley badan way dambaysaa liir luuqan aan kasii wada hadlaynaa, ma fahantay? Marka ani wax
Hooyada iyo walaalaha?
Hooyadii yaa nool, aabayba nool.
Walaalahana?
Waa way joogaan.
Aad bay u kulkulul yihiin dumaashi ee gabadha haddaa qabta ma ximiyaan?
Qabow waay faamilkayga dhan waa ku babaashaalaya ku dhahay.
Lacalla haddaa oo faamiligina intay degan yihiin?
Yah?
Faamiligina intay degan yihiin?
Faamilkeena waxay degan yihiin Son Liban, ma taqaanaa?
Liibaan, haa. Lacalla haddaa faamiligiisa, haddaa dhahdo faamiligii aniga la deg inta aan Germany ku geenayo oo kuu socdo processka oo South Africa iga wadid oo Ethiopia igeysid, faamiligina ma ila dejine bas waxay dejinaya Addis Ababa?
Faamilkayga kula dejinaa.
Ma rabo faamiligaaga. Waay faamiligaaga waxaa dad waxaa jira oo way ximinayaan faamiliga. Hadda marka banaanka la joogo waa la is jecel yahay, laakiin hadhow marka laisku soo dhawaado waa la is ximinaa maamada gabdhaha.
May faamilkayga gabadha hadda aan qabo aniga waddankayga kasoo guursaday, isku magaalo maana joogin, xaafadaan keena, xaafadda la joogtay, processka soo dhamaaday, saasa kusoo qaaday, wax dhibna kamay sheegin ani faamilkayga.
Ma kululeysaa? Waay faamiligaaga iga dejine, keliga miyay dejin kartid?
De keligaa gabar baa tahay, dee sidaa meel cidda kuu dejina? Ani khayr mas-uul maahay. Ani inta anigaa kaa maqanahay intaasaaba yani mas-uuliyad darre igu filan, mogtahay? Laakiin qof aan kugu halayn karin anaan kugu ogaadaa dee.
Hay reerka anaga ma ii daysa, reerka annaga oo iyo faamiliga aan dhex joogo.
Dee faamilkin hadda joogaysa dhib male de, laakiin ani keligaa adiga gooni ma kuu dejinaya, Addis Ababa ma kugu daynayan. Dee faamilkin haddiis degan yihiin.